Mas-uuliyiinta gobolada Buuhoodle iyo Saraar oo ay weheliyaan guddoomiyeyaasha degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago ayaa maanta soo kormeeray dhismaha jidka nabadda ee isku xidha gobolada Saraar iyo Buuhoodle, kaasi oo qaybo ka mid a oo caratuul ah haatan dhismihiisu dhammaaday. Mas-uuliyiintan dhismaha waddada soo kormeeray oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhageyre, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Cabdibaasid Maxamed Gaani, maayirka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaanle, maayirka degmada Wadamago Xamse Farxaan Muuse, maayirka degmada Qorlugud Maxamed Cumar Jarkunaban, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee gobolka Saraar, iyo sidoo kale injineero ka socday hay-adda wadooyinka Somaliland iyo weliba injineer Saleebaan Kulul oo ah injineerka qaatay dhismaha qandaraaska waddadaasi. Waxaana mas-uuliyiintan ay soo indheindheeyeen halka ay waddadaasi marayso, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta waddadaasba ugu baaqay in si degdega loo dhammaystiro.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda iyo hay-adda Nis Foundation oo dee wanaagga iyo maanta isku imaadkaa ay leeyihiin inay maanta waddada carakaawadii inoo saareen oo welina ay socoto oo ay qabyo tahay. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa hay-adda Nis Foundation inay waddada ay gacanta ku hayso noo dhammaystirto oo laamiga noo saarto, iyo dowladda oo iyaduna aanu ka rajayno inaynu ka sugayno inay laamiga noo saarto.
Waxaan aad iyo aad marka hore ugu faraxsannahay intaa qabsoontay oo ah wax weyn intii xukuumaddanu jirtayna qabsoontay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaannu leenahay hay-adda iyo xukuumaddaba, waddada baahida aanu qabnaa waa mid fara badan. Waxaannu codsanaynaa in naloo dhammaystiro, daabirka loo saari lahaa, waddadaasuna u dhismi lahayd, hana lagala qayb qaata baanu.
Waxaan halkan waddada waxaa dhiman, waxay ku taagan tahay muraayadda agteeda. Waddaduna waa jay jay baa la dhigo, tii hore way yaro dhaanta. Waxaan kaloo weliba war labadii gobolba way taaganay, inaguna aynu wax ku darno.
6dii biloodoo hore halkan ninkii arka iyo maanta farajka u dhexeeya waxa weeye aad buu maaragtay ugu farxayaa dhibaatada ka taagnayd intaa qabsoontay. Marka waxaannu aad iyo aad u codsanaynaa cid kasta oo danaynaysa, ama xukuumad ha noqoto ama xusub ha noqotee, sidii waddadaa loo dhammaystiri lahaa.
Waxqabadkii hore ee waddadan de waa kaa muuqday. Maantaannu taagannahay, caqabado badan baa lagaga gudbay. Inta naga dhiman waxaannu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, hadday daamur tahay iyo hadday isgaadhsiin tahay, ilaa iyo Qorlugud ay nagala hawl galaan.
Baahidii weli way taagan tahay. Waddadii waa qabya mar haddaanay daamur lahayn. Waxaan leenahay, hadday xukuumadda tahay, hadday hay'addii tahay iyo hadday tahay shacbi weynihii labada gobolba iyo ummadda kale muxsiniintaaba, waddadaa baahideedu way taagan tahay. Wixii la qabtay mooye wixii hadhay ha naloo dhammaystiraan leenahay.
Waddadan isku xidha labada gobol ee gobolka Buuhoodle iyo gobolka Saraar waa waddo baahi weyn loo qabay muddo badan. Halkan dhaawaca iyo umusha iyo wax waliba dhibaato badan ka soo gaari jirtay. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka, wadajir iyo waxqabad horaantaa ay qaaday iyo bilowgaa ay waddadaa bilowday ay ku dhiiratay ee wax ka qabatay, aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinayaa. Ka deegaan ahaan waddadan waxaanuu qabnay baahi weyn, qurbajoog hadday tahay, hadday ganacsato tahay, waddadan laga qayb qaataanu leenahay.
Joogitaankayagani wuxuu ka turjumayaa baahida waddadan ay dabooli doonto. Wuxuu kaloo ka turjumayaa inaannu baaq u diro bulshada, hay-adda muxsiniinta ah, dowladda, oo aannu leenahay waddadaa gacanta imika lagu hayaa baahiyaha ay dabooshay iyo ahmiyadda ay u leedahay labada gobol, hadday nabadgelyada tahay, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday isgaadhsiintaba tahay, mid aad iyo aad iyo aad muhiim ah. Sidaa daraaddeed waxaannu soo jeedinaynaa oo aannu farriin u diraynaa labada gobol: awoodda wixii aannu u leenahay waannu ka qayb qaadanaynaa, waananu ku daraynaa. Dowladda iyo cid kastoo muxsiniinoo hadalkayagaa maqlaysana waxaannu leenahay si waddadan ay u noqoto waddo waarta. Iminka waa wadda ma taqaannaa carratuula, in wax nagalala qabto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.